Waayadan dambe waxaynu aragnaa inay dalka kusoo badanayaan gaawaadhida yaryar ee lagu gado cuntooyinka fast foodka loo yaqaan amaba cuntooyinka junk foodka la yidhaahdo, ahna cunto qiimo ahaan jaban balse eberka ah qiimo nafaqeed iyo faa'iideedba. Haddaba hore ma isku weydiisay khataraha laga dheefi karo cuntooyinka degdega ah iyo weliba inay naftaada galabsan karaan? Cunto bilaa qiimo nafaqeed ah waxaa lagu tilmaamaa dhammaanba cunto walba oo aan laga dheefayn faa'iido borotiin iyo ku fitamiinba, sidoo kalena qani ku ah dufanka, koloriska iyo weliba sodiumka. Waxaana dhakhaatiirtu goor kasta ka digaan dhibaatooyinka caafimaad darro ee ay sababaan cuntooyinkan fast foodka iyo cuntooyinkan degdega ee wadooyinka lagu iibiyo, sida cudurrada daba dheeraada, kolestaroolka, baruurta xadka dhaaftay, cudurrada wadnaha la soo darsa iyo weliba ilka xanuunka. Waxa aanu caad saarnayn khatarta ay leeyihiin cuntooyinka degdega ah ee lagu gado gawaadhida yaryar ee dalka kusoo batay iyo weliba dhammaanba hudheelada ku caanbaxay cuntooyinkan fast foodka, sida sandawijyada, baradhada shiilan, burgarada iyo weliba cunto kasta oo aan qiimo nafaqeed lahayn. Inaad ka feejignaato cuntooyinkan degdega ah, garatana cunto walba oo fudud qiimaha nafaqeeda ku jira inta uu leegyahay, waxaad ka dheefaysaa inaad u dhugnaato cunto walba oo calooshaada gelaysa, xanuuno badanna aad ka hortagto.